Agaasimaha cisbitaalka degmada Laascanood, Fihima Koosafaar, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadashay xafiiskeeda, ayaa ka warbixinaysa horumarka ballaadhan uu tallaabsaday cisbitaalka degmada Laascanood 2020, 2019. Haddaba waxay warbaahinta u sheegtay in cisbitaalkani oo ku soo kordheen adeegyo kala duwan, islamarkaana ay ka howlgelayaan dhakhaatiir caalamiya. Waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Gobolka Sool oo dhan oo qof walba oo meel fog ka yimaada, muxuu ahaaye, la keeno oo ama referral ha loo soo waxeeyo ama muxuu ahaaye sida kale ha u yimaado, ilaa iyo degmooyinka iyo meel kasta ay tahay waa looga yimaadaa. Weliba intii MSF ay timi waxaa looga imaanayay xuduudda aynu la leenahay Etoobiya ee deegaanada fogfog baa looga imaanayay. Intaa ka bacdi cusbitaalku waxaa la dhisay 1946 and 1947 ayaa la dhisay. Waxaan ugu imi toddoba dhisme oo waaweyn oo Ingiriisku inoo dhisay oo qof walba horeer Laascaanood ah yaqaanay. Markay taariikhdu sanadku ahaa 2016-kii ilaa 2018-kii oo la dhameeyey, waxaa noo timi hay-ad Somaliland Development Fund oo SDF loo soo gaabiyo ayaa maalgelisay cusbitaalka. Waxay kusoo kordhisay 22 dhisme oo qaybo kala duwana ayay kusoo kordhisay. Hay-adda SDF intaa noogamay hadhin, ilaa iyo iminka waxay noo gunaysaa shaqaale cusbitaalka ku jira ayay gunaysaa oo gunada siisaa. Waxaan uga baahannahay MSF ama ay noogu maqan tahay qalabkii cusbitaalka intaasoo dhisme ay samaysay, qalabkoodii oo noogu jiray bajetka waagaa welina may soo gaadhsiin. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu yimaado. Intaa ka bacdi, markii ay dhammaadeen dhismahaasi oo weliba markaas madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo oo xisbiga Kulmiye ah, haddana uu madaxweynaha Muuse Biixi uu joogo oo wasiirka ka yahay Cumar Cali Cabdulaahi, waxayna soo gaadhsiiyeen hay-ad MSF ayayna soo gaadhsiiyeen. Hay-addaasi waxay qaadatay saddex qaybood oo ka mid ah cusbitaalka. Saddexdaa qaybood waxa weeye maternityga iyo emergencyga iyo qeybta nutritionka. Saddexdaa qaybood waxay ku sii dareen qayb ANC la yiraahdo oo hooyada bukaanka uurka yar yeelata ilaa ay ka dhalayso xaaladeeda lagu ogaanayo. Intaasoo dhan waa free. Waxaa intaa u dheer iyadoo quudintii saddexda waqti oo freeyana ay siiyaan qofka jiifa iyo qofka hayaba. MSF waa hay-ad weyn. Waxaan ku rajo weynahay kolley 3 sano ayay agreementka nala gashay inay haddii Alla idmo cusbitaalka ay ku tallaabsto inay wada qaadato, waayo hadda waanu caga dhignay, aada iyo aadna way u shaqaysaa. Intaa ka bacdi waxaa jira shaqaalo iyo qaybo kale oo cusbitaal ka mid ah oo annagu wasaarad ahaan aanu gacanta ku sii hayno, cusbitaal ahaan baan leeyahay, aan gacanta ku hayno oo aan gunnada siino. Cusbitaalka haddaan ka waramo, wuxuu ka mid yahay qaybo aada u badan ayuu ka mid yahay. Qaybaha hadda functionalka ah ee noo shaqeeya, muxuu ahaaye, shaqadeeda joogtada qayb qabata waa qaybta ultrasoundka, X-rayga iyo qalabka aan haysano o dhan baan ka sheekeynaya, iyo oxygen mashiinka, CBC libraryga. Waxaan ka haysanaa CBC-ga, blood bank machine, chemistry, iyo waxaan haysanaa ECG mashiinka, muxuu ahaay, wadnaha, librarygii oo nooc walba u shaqeeya. Marka qaybo badan buu cusbitaalku ka kooban yahay, inkastoo qaybo muhiimana aanan furin oo weli aanan qalabkii aanan u hayn. Qaybahaas furan ee hadda shaqeeya waa male wardkii, female wardkii, maternitygii, qaybtii nutritionka ITVC oo qaybtii nafaqeynta caruurta, TB wardkii, departmentii oo qaybta caruurta, OPD-ga oo qaybta aan nutritionka ahayn oo qaybta kale ah, emergencygii, Oo iyaduna shaqayso oo free ah, oo ER kaasoo haddeer ilaa maalintii la furay lagu shaqeeyo oo bilaasha oo MSF gacanta ku hayso. Qaybtan aan hadda joogno dee xafiisyadii iyo adminkiiya oo departmentkaasa, waste management, meeshii qashinka burburinaysay ayaanu haynaa. Neonatalka, qaybtii caruurta yaryar ee dhicisyada, neonatalka, GBV-gii oo qayb ah iyaduna oo loogu shaqeeyo dadka maaragtay lasoo farxumeeyo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado. Qaybtii laundryga ee dharka lagu dhaqayay isaguna waan haynaa. Qayb ANC oo iyaduna hooyada ilaa bilow inta ay xanuunsanayso ilaa ay ka dhaliso lagu ogaanayo. Horta cusbitaalku qaybaha badan ayuu ka kooban yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa qaybta ugu muhiimsan ICU la yiraahdo oo dadka maaragtay koomada ku jira. Way fiicnaan lahayd inaan furno, laakiin waxaan sugaynaa qalabkii oo ay noogu maqan yihiin SDF aan ka sugayno. Weliba wasiirka uu noo xoojiyey inay keenaan Ceergaabo iyo muxuu ahaaye Laascaanoodba. Intaa ka bacdi waxaa noo dheer, cusbitaalku wuxuu leeyahay riig gooniya oo la qoday oo ay SDF qoday oo biyihii leeyihiin, meel walbana ka soconayaan habeen iyo maalinba. Intaa waxaa noo dheer solarkii cusbitaalka oo shalay la taagay, ilaa shalay ilaa maanta noo baxaya, oo ay keentay hay-adda Nista Foundation, oo iyaduna cusbitaalka aanu nasiib u yeelanay inaanu helno. Waxaa noo jooga afar ambulance oo muxuu ahaaye ay keeneen shacabka iyo dadka magaranaysaye baayac mushtarka ah. Kiina Jabutaabi baa jooga, kii Dahabshil keenay baa jooga, kii shacabka ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weynay reer Soola ay soo iibiyeen, hantidoodii ay soo geliyeen baa jooga. Saddexdaa ambalaas baa hadda noo jooga. Kii wasaaraddu keentayna Xudun baa la geeyey. Meel timi muxuu ahaay, ama dhicis ha ahaato ama muxuu ahaay bilow ha ahaato ama ha ku xanuusto walaca, inta hooyo la daaweeyey waa 2785.
Cabdiraxmaan Axmed Olo, Sahan TV, Laascaanood.